Shamsa qoslin, ha igu qoslin Shamso walaale. Baasho celcelinaya aabey waa taqaanaa Shamsoy, alaabta ku taalle. Waa mahadsanta, waa gelaynaa mao.
Maxamed Muuse and Maxamed Sharbiyare sigsigaa la duubaya. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alla mikrofon baan haystay ley. Qaar ka mida dirawalada ka howlgala xaafadda Sheekh Cismaan ayaa cabasho ka muu
Iyo magaalada ama suuqa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa ka hadlay muddo kordhinta ay guurtidu sameeyeen iyo saldhig milatari ay Imaaraadku Berbere laga siinayo, sida uu kusoo waramayo Boqore Axmed Cabdi.
Golaha guurtida iyo golaha wakiilada, aqalka sare, aqalka hoose waa muhiim.
Saas mi reer Xamaranka ah siyaasadda.
Tanaan ku celinaa marka tii madaxweynaha aan ku celinaa marka tii madaxweynaha Puntland. Shaashaa aan ku celinaa, shaashaa shaashaa shaashaa.
Warar kale gobolada laga soo gaadhay waxaa ka mid ah.
Warar kale habeenkan caawa idii haynana waxaa ka mid a ma aha saas mayna joog joog darsaad buuxo samey tahayaabta waa maxay? Waa ahay malaayid wuxuunba koor marmaraya baash maad nagu caawinaysaa meesha.
Iski celi dee tuqsiga anigu weydi ma idhahdeen.
Masjidka Saalixiid ee magaalada Burco oo baryahan baaba maanta igu darame nacala abi xabadaan dilayso.
Tadishi iska wadaasha.
Ya ibna Muusa, wallah maxaad ii odhan wada timi way ku caddaadeen maba xabad ku madow, xabad ku madoobe ma hadheen. Maasha ma la isku qariyaa shura la hagaajin lahay ma you.
Boosaska saar leed waraa aan kusoo waco, waxaan duubaye haye boge.
War wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo inoo akhriyo aan wardiini warka dalka iyo dibadda. Aa idiin sheega waxaa qodobo hore ay ugu rajiis garaysan. Haa, warkeena haa.
Bal markaana waa muuqaalkii aad wada sugaysaan xiisaa lahaa hore dhicii barnaamijka inta loo guda jirana aan inii sheegnay, waa wariyaha ugu da'da yar telefishinka caalamiga ee Universal TV. Haddaba in fara badan oo in ka mid ayaa isweydiinaya, waxaanu jecelnaha muuqaalkan qaaska barnaamijka caawa aynu inii soo xulnay intayna magaca wariyahaas sheegin inay nala daawatiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyihiisa ku yaala London. Waxaa idinla hadlaya yarka da'da yar ee Cagta Xaaji oo aad ka garanaysaan meelo badan oo adduunyada ka mid ah.
Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta. Siciid Xuseen Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraaqadeena nugu bismillaahi raxmaan. Hogaamiyayaasha saddexda xisbi siyaasadeed ma hogaamiyayaasha saddexda xisbi siyaasadeed ee ugu waaweyn Britain ayaa saxeexay heshiis dhigaya in awood lagu weeraro. Hogaamiye noogu dhan war wixii dalka iyo dibaddaba nooga yimid ood habeenkan caawa ka daawanaysaan Bulsha TV. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo Amran Caafiya. Warinkan maxaan idhaha habeenkan mid lamid warkan lamid intaan ku kulmi.
Ma sidaya ila gacmayga ma arkay? Haa, sug sugana ka gaarsiinaya dowladda Jarmalka ayaa
Aqiiqana ku dhaf caad u geliya dacada loo maqlaya.
Eedaan ma socda, eedaan ma socda.
Eedaan baa socday ma in Ilaahay halkan lagu heliga doonaysa. Hayna haligina, dabaqna waa naga hooseeya, laba dabaqna naga sareeyaan. Dabaqna way naga hooseeyaan, laba dabaqna way naga sareeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, kullu caamin wa antum bikhayr. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Sooma كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، واي كل عام وأنتم بخير. Ku fiican tahay كل عام. Aamus adi, sug sug sug, hay sug.
Adeera Jimcaalow, caawa kubadda waa imsada finalkii inaaga adeero waryaa foodi way caddaatay show.
Maxaa ku xiga? Muddo 4 sano ayaa laga jooga, ma iska daayataa ayaa laga jooga markii xukuumadda Somaliland haatan talada dalka haysa bilaash ka dhigtay dugsiyada. Oo ma bilaash ma iskuuladu? Hay. Gobolada galbeedka Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyada.
Maynaga kalgacalkii xumaynay, maynaga khaatimadooda iyo waxooga iyagoo ha ka waramaan hadhow. Adeer, Hargeysana lagu xidhay haddii kale.
Daawadayaal, waa gabagabadii barnaamijkeenan habeenkani caawa aynu kusoo qaadanay guurka gabdhaha marka ay guursadaan waxbarashadooda ka taga. Waxaana igu marti ahaa istuudiyaheena Bulsha TV degan Ilyaas Jaamac iyo Asma. Waxaynu leenahay.
Alaabta mataqaanaa markaan saan usii gadaya soo geli doontaa tan dambe ya warka ugu dambeeya waa sugaya.
Dhash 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 dhash. Maamul goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay wax ka qabanayaan kooxaha burcadka ay caadaysta inay baartaan dadka ku safraya wadooyin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkii caafimaadka haweenka.
Axmed Cabdinuur oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, kaasi uu kaga hadlay arrimaha ammaanka iyo sida uu arko guddiga ansixinta ee guddiga ansixinta guddiga xalinta khilaafaadka iskale.
Baashaan ma jeedaa? Waxaan istaalka anaa u sameeyey de saama loogu talagalin ba iyada. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto u diyaar garooba gardhow marka aynu ku kala baxeyno wararkeena.
Abu goro ay soo baxday laakiin 4 saacii bar buu iska kacay ilaahay markiis no.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee u codeeyay Somaliland ayaa waxa ay ku Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee u codeeyay Somaliland ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda Somaliland inay ku guuldareysatay inay wax ka qabato banaanbaxyo iyo weliba sicir birir maxay tahay sicir.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta saxaafadda waxa uu kaga warbixiyey kulan uu la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddiga boodaya guddiga.
Dheehaagu waa luul iyo dheeman aragtida, dhaayuhu muuqdaano, waxaa tahay dhammayso, qurux baad u dhalatay, aad ku dhaafto dumarkoo dhiga dhigaa kaga sarraysa. Wallaahi billahi taala, gabadhan jeclaa heestaan u qaadi lahaa caawa.
De magacayga ma sheegini iyo warkii xidhistiisii labadood de warkiisu ma dhammaan de.
Deba, da, deba, da, da.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ka daawataan qaaradda Afrika oo keliya. Naftu kaya maataneeda maqanaaye, ma maqanahay, ma jooga, ma miirkacay, ma nagiyahay, Allahayow marisahal. Xitaa kan uu sii sikooya.
Ciidamada ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Tiqsibaana dhibe.
Waxaa dusqinaya waxaana saacad baa lagu wareegayay. Waa dusqinaya qabsan ku celiya dusqinaya deeqa xaraar.
Maxay halkaas ku midig istaagay ma?
Waxaan isla Afrikaan dusqinaya laga tegay.
Mise waxaan noo dhigtay waa xagee ka sasanay abaa caqliga ka hoose.
Bartamaha magaalada Burcus kale dee.
Magaaladaas.
Ilaahu naga sabato bixi. Qaar ka mid ah askartii ka qayb gashay dagaalkii labaad ee adduunka oo ku nool magaalada Awdal ayaa la gaadhsiiyey deeq lacageed. Allaha waa raalli aw iidayda.
Leerka maalintii uu baxay habeenkii maalin baa Saxdiiniyo isma bedeliniyo.
Ay ma isbedeli maad ku qabanaysaa?
Intii biyo hoos kala ka
Maalintii shalay ahayd gacan qaadka.
Gacan ka xaq daranta dhaaf baniyo.
Gacan ka xaq xaq.
Lagu dilay magaaladaasi dhe meeshii dabdhex socdaabaniyo.
Maamulka gobolka Togdheer, Ilaahay ku baktiyo aabbaha was.
Oo maxaa ka dhaca markaa?
Waa barnaamijkeennii xusuusta soogaanta Soomaalida. Barnaamijkan oo noqon doona mid taxano ah ayaan waxaan dadweynaha u soo bandhigi doonaa gabay ka mid ah gabayadii halganka iyo guubaabada ahaa, kuwaasoo badankood aan ku soo qaadanay iskuulladii dhexe iyo sare ee dalkeennii hooyo. Gaban igu maxaa saas ugu fiiri?
Ma bilaaba.
Qiimaha iyo qaayaha laho, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu ugu talagalay dadweynaha ku nool wadamo dhowr ah oo aan si random kusoo xulnay inay ka qayb qaadan karaan doorashada.
Ja, ich möchte eine Tee trinken hier. You can. Iridda xira iridda. Is it ready?
Marka hore bal sidee u aragtaa aniga u yar socotaniyo dhag ba tahay?
Madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay guddi.
It's recorded, it's not live.